Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-adda qaranka ugu igman maamulka iyo maaraynta habmaaliyadeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cada xeerka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 54 2012-ka ee uu ku aasaasan yahay. Waa hay-adda qaranka ugu xil saaran ilaalinta hanaanka sharci ee lagu maamulo habmaaliyadeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mas-uul ka yahay ruqsadsiinta, nidaaminta iyo korjoogtaynta dhammaan adeegbixiyaasha maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu jiray oo awoodiisa sharci iyo xirfadiisa shaqo aad u dhisnayd, waxa uu ku guulaystay inuu sida ugu habboon uga hortago in dalka ay ka dhacaan xasilooni darrooyin iyo faldembiyeedyo maaliyadeed oo khatar gelinaya habsami socodka shaqaynta nidaamka dhaqaale ee dalka, taasi oo horseeday in baananka iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed ee uu maamulo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyeen koriin iyo kobac maaliyadeed, iyaga oo ballaadhiyey howlgallada adeeg bixintooda. Shirkadahan iyo hay-adahan qaar ka mid a waxa ay faracyo iyo laamo ku leeyihiin wadamada deriska iyo gobolka sida Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, iyaga oo kaga shaqeeya magacyo isku mid ah iyo kuwo kala duwan labadaba, kuna shaqeeya shuruucda dalalka ay ka diiwaangashan yihiin. Waxaa maalmahan taagnaa arrimo khilaaf siyaasadeed ah oo la xidhiidha maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi ay abuurtay dowladda taagta daran ee Soomaaliya, xaalkoodana ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u xil saartay guddi heer qaran ah oo go'aamo ka soo saaray sugidda madax bannaanida hawada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina gacanta ku haya dhammaystirka hawshan. Muranadani waxa ay baraha bulshada ka abuureen doodo la xidhiidha iskugudubka lacagaha dalkugalka e visa ee sharci darrada ah oo ay Soomaaliya soo rogtay. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo ka duulaya waajibaadkiisa dastuuriga ah kana hortegaya inuu dhaawac gaadho kalsoonida iyo habsami socodka nidaamka maaliyadeed ee dalka, waxa uu u sheegayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in heshiiska lacag ururinta adeega e visa ee lagu galo dalka Soomaaliya, sidoo kalena hanaanka lacag bixinta payment gateway ee loo adeegsanayo inuu yahay mid caalami ah oo uu ku xidhmi karo bangi kasta. Heshiiska adeega ee e visa Soomaaliya waxaa lagu galaa Soomaaliya. Banka Premier Bank ee Somaliland wax door ah kuma laha hawshaasi, waxaanuu ku shaqeeyaa shuruucda iyo xeerarka maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida awgeed waxa aanu uga digaynaa, baa laguri war-saxaafadeedka ka soo baxay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadiniinta baraha bulshada wax ku qora iyo kuwa warbaahintaba in ay ka taxadiraan eedeymaha aan maraga lahayn. Ciddii og faldembiyeed dhacayna ay la xidhiidho hay-adaha sharciga ee ay khusayso si loo ilaaliyo haybadda qaranka iyo saraynta sharciga, dhaawacna looga dhowro kalsoonida lagu qabo nidaamka maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar kale ku celinayaa inay ka go'an tahay ilaalinta sharafta, xasiloonida iyo daahfurnaanta nidaamka maaliyadeed ee dalka, isagoo ku howlan qorshayaal lagu sugayo kala soocidda hay-adaha maaliyadeed ee ka shaqeeya Somaliland iyo dalalka dariska. Waxaanu ku baraarujinaynaa dhammaan muwaadiniinta, ganacsatada, warbaahinta in si xilkasnimo iyo lexejeclo qaran ay ku jirto ay u wajahaan arrimaha la xidhiidha nidaamka maaliyadeed, taasi oo inaga caawin doonta kalsoonida ay muwaadiniinta iyo maalgashadayaashu ay ku qabaan nidaamka maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay Bangiga Dhexe Somaliland.